Akhyaartayadaanu jecel laho, guud ahaantiin marka hore waad salaamantihiin, iyadoo aynu markaasi wararka caalamka aynu ku soo qaadan doono qodobo kala duwan. Waxaana halkan uga diyaar ah aniga oo ah Cidruus Rooraaye. Haddaba aynu ku bilownee, madaxweynaha Ukraine Mister Zelenski ayaa si fiican u soo dhaweeyey qodobadii ka soo baxay shirkii ay madaxda Yurub ay ku yeesheen magaalada Baariis ee dalka Faransiiska. Dhinaca kale, haddii aynu jalleecno, ugu yaraan afar qof ayaa ku dhintay halka 11 kale oo rayd ahna ay ku dhaawacmeen waqooyiga dalka Suuriya, kadib markii ay isku dhacyo xoogani u dhex maray ciidamada Suuriya iyo ciidamada Dimuqraadiga Suuriya ee SDF. Geesta kalena, hay-adda xuquuqda aadamaha u dooda ayaa waxay sheegaysaa in 36 qof ay ku dhinteen guud ahaan dalka Iiraan 10kii cisho ee u dambeeyey dalkaasi, 10kii cisho ee dalkaasi ay ka socdeen dibadbaxyo rabshada wata oo lagaga cabanayay maciishada oo qaaligarowda iyo qiimaha iyo qiimo dhac ku yimid lacagta waddankaasi. Qodobadaas waa qodobo ka mid ah qodobada aynu ku soo qaadan doono warbixinteenna. Haddaba aynu ku bilownee, madaxweynaha Ukraine Mister Zelenski ayaa si fiican u soo dhaweeyey qodobadii ka soo baxay shirkii ay madaxda Yurub ay ku yeesheen magaalada Baariis ee dalka Faransiiska. Qodobada shirkaasi ka soo baxay ayaa waxaa ka mid ahaa in Ingiriiska iyo Faransiisku ciidamo wadajir ah ay geyn doonaan dalka Ukraine kadib markii xabad joojin dhex marto Ruushanka iyo Ukraine, iyadoo arrintaasi qayb ka ahayd nabadgelyo oo ay Ukraine hesho, nabad sugan oo ay Ukraine hesho. Hasaba ahaatee, dhulka ay ciidamada Ruushanku ka qabsadeen Ukraine weli arrintaasi xal lagama gaadhin, inkastoo loo badinayo in dhulkaasi ay nabad ku doorsan doonto Ukraine. Geesta kale, ciidamada Ruushanka ayaa mar kale uga digay dowladda taageera Ukraine in ay keenin ciidamo Ukraine. Geesta kale, ciidamada Ruushanka ayaa mar kale uga digay dowladaha taageera Ukraine inaanay keenin ciidamo Ukraine, iyagoo caddeeyey in ciidamadaasi bartilmaamaysan doonaan. Ugu yaraana 14 xubnood oo ka tirsan saxaafadda lagu xidhay dalka Venezuela xilli ay ka warbixinayeen dhibaatooyinkii ka dhalatay cabashadii ciidamada Maraykanku ay ku qabsadeen hogaamiyihii Venezuela Nicolas Maduro. Ururka ay ku midaysan yihiin shaqaalaha warbaahinta ee dalka Venezuela ayaa sheegay in dhammaan dadka la xidhay, marka laga reebo mid ka mid ah, ay u shaqaynayeen hay-adda wararka hay-ada warareer oo ajaanib ah. Dalkaasi Venezuela ayaa ku jira xaalad khalkhal ah kadib markii ciidamada Maraykanku ay gacanta ku soo dhigeen madaxweynihii dalkaasi iyo xaaskiisa oo iminka ku sugan xabsi ku yaala dalka Maraykanka, taasi oo ay ku kala qaybsameen dadka u dhashay dalkaasi oo qaarkood ay ku taageereen qabashada madaxweynaha, halka qaar kalena ay kasoo horjeesteen qabashadiisa. Geesta kale, haddii aynu jalleecno, hay-adda xuquuqda aadamaha u dooda ayaa waxay ku waramaysaa in 36 qof ay ku dhinteen guud ahaan dalka Iiraan 10kii cisho ee dalkaasi ay ka socdeen dibadbaxyo rabshada watay oo lagaga cabanayay maciishada qaaligarowda iyo qiimo dhac ku yimid lacagta wadankaasi. Hay-addu waxa intaasi ay ku dareen in 2200 oo qof xabsiyada la dhigay, iyada oo ku eedeysay xukuumadda dalkaasi khalkhalgelin amni iyo la shaqaynta wadamo cadow ku ah xukuumadda kacaanka Iiraan. Hase yeeshee, dalka Iiraan oo ka kooban 36 gobol ayay dibadbaxyo ka dhaceen ilaa 27kii gobol markii ay ardayda jaamacaduhu ku soo biireen dibadbaxyada. Geesta kale, xogeyaha Qaramada Midoobay ayaa sheegay in guud ahaan aada uga xun yahay dadka badan ee ku dhintay dibadbaxyada ka socda dalka Iiraan, isagoo ugu baaqay xukuumadda Iiraan in la ilaaliyo nabadgelyada dadka shacabka ah ee sameynaya dibadbaxyadaasi. Wararka goosgooska halkan waxaa kasoo jeedinaya aniga oo Cidruus Roorey. Akhyaar, intan warbixinaha lamid aynu ku kulmi doono, sidaasi isma dhaafno. Wabilaahi towfiiqi.